Yuusuf oo barasho wanaagsan. Waxaan ahay Xirsi, qofkanina waa Guuleed. Waxaan ahay milkiilayaasha TV-ga Wanaag. Waan ku faraxsannahay inaan kula kulannay. Soo dhowow.
Waa dhowaa, waa mahadsantihiin.
Yuusuf, saan ogeynba waxaad ahayd tifatiraha TV-ga Wanaag. Shaqa kacayritaadana nama soo gaarin. Sida ay wax u dhaceen warbixin naga sii.
Waa runta mudan. Aniga haddii aan runta kaaga sheego, TV-gan waxaa u soo xiray waqtigayga oo dhan si ay u soo saaro tiim wanaagsan, content fiicanna soo gudbiyo. Laakiin Daahir ayaa mar walba oo caqabad nagu ahaa, dib u dhacna nagu sameynayo.
Sidee camal?
Ugu horreyn, TV-gan waxaa ku shaqaysta siyaasiyiin. Mar walba wuxuu nagu qasbi jiray inaan soo gudbin warbixinno uu sharuur ku soo qaatay. Wariyaasha haddii ay doonaan inay mas-uul warbixin ka soo qaadaan, wuxuu waajibkaga dhigi jiray in lacag ka soo qaadaan. Markii aad damcaan inaan kala hadla arrinkaas, wuxuu mar walba jawaab iga dhigaa inaan shaqadeeda fiirsado, afaarahaasna aanan gelin. Si la mida gabdhaha si aan caadi ahayn oo xad ka baxayo shaqada ugu cadaadiyaa. Dhowr jeer ayaa arkaa asagoo gabdhaha ciqaab saaraya. Markaas ku dayna arrinkaas kala hadlana, wuu ii hanjaba aniga. Damiirkayguna wuu isiin waayay qof noocaas inaan la sii shaqeeyo. Ugu dambeyntiina waxaan go'aansaday inaan shaqada isaga tago. Sidaasaan u tagay.
Waa mahadsanta.